Waxaan salaamayaa maamulka oo ugu horeeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka iyo xoghayaashiisa iyo xildhibaanadiisa iyo shacabkiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu hambalyeynayaa shaqada fiican oo aad noo soo bandhigteen, waana horumar bilow ah oo hal sano ah. Waxaan filayaa mandatekiina wakhtiga uu ku dhammaanayo inaad koobiga aad soo qaadateen magaalada ka dhigi doontaan. Abwaanadii ayaa nagu tuuray aniga iyo xildhibaanka kale inaanan u tegin Afweyne ninkii xiraa. Marka waa u tagnaya, laakiin isma soo sawirin dee. Senatarku meeshaasuu nooga dheereeyey, marka waa u ogolna. Miisaaniyadda aad soo bandhigteen waxay u baahan tahay Cadaado bis iyo canshuurteeda inkuma filee. Ree Cadaadoodka u qayladhaamiya meel kastay joogaan. Waxaa soo qortaa, guddoomiye, magaalooyinka ay kala degan yihiin waddan gudihiisa iyo bannaankiisaba. Maaragtay, soo bandhig, waxaad tidhahdaa intaan oo maaragtay population ah Cadaado ka tagtay oo Norway joogta oo Maraykanka joogta oo Ingiriiska joogta oo South Africa ugu tagtay. Haddii intaas laga helo tabarucaad yar, waxa waaye Cadaado waa dhismaysaa insha Allah, waana fikraddeedana waa haysatiin. Inaanan ku badiyo ma rabo. Meeshaan waxaan rabaa inaan ka cambaareeyo sida xildhibaan Saabir iyo raggii igu horreeyaba ay sheegeen iyo suldaanku, wixii ka dhacay dadkan dariskiina ka dhacay. Dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen, soo ma? Laakiin ilmihiinna soo kuma ciqaabna hadda. Dadka xagga jooga ilmahoodii aawe? Waxaa la ii sheegay in meel la isugu keeno qori lagu waardiyeeyo, soo ma? Waa cinqaab. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay maaragtay awalba saqiiray ahaayeen, laakiin waxaa ku cinqaaban tihiin, dad ku cinqaaban yihiin waa aragtiin, soo ma? Waa cinqaab adduuntii inaad ilmahaaga yar soo qaxayso oo qof kala cararto oo adiga waxaad geysatay weliba lagu sameeyo. Waa micnaha waa cinqaab adduunka adiga kugu haysata. Cinqaabtaas wax ka xun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Cadaado, maxkamadda la shaqeeya iyo amniga. Waxa dadka la soo qoray sheega, meeshay joogaan u sheega amniga, si aa carruurtiinna dugsiyada iyo waardiyaha uga daysaan. Waa dantiinna waaye. Marka koowaad waa dantiinna waaye. Dowladda Galmudugna iyo dowladda federaalkaaba tilaabada ay qaaday oo ay u qaaday inay dadkaas soo qabato way ka dhabaynaysaa, taa ogahay, waana la soo qabanaa, laakiin waa kala dheeraa kartaa. Haddaad qarsatiin waa kala dheeraa kartaa, laakiin haddaad soo dhawaysiin waa soo dhowaan kartaa. Soo dhowaanshaha waxaa ka imaanaya inaad nabad heshaan oo ilmihiinna ay dugsiyadii iyo aadaan qori lagu waardiyeen. Marka reer Cadaado, adinka xataa danaysta, u danaysta ilmaha aa qori ku waardiinaysiin oo inuu ku fakado laga yaabo oo wiil aabiis qori ku waardiinayo xabad ka fakatay wiilii ku dhacday la dhihi doono, u daneeya. Anu intaasaan rabaa inaan maanta idinkugu soo gooyo. Waa in la joognaa magaaladii iyo qashin la'aan oo fiican oo dadku habi yahay aan ku soo laabtay. Meeshaan waxaa istaagi jiray anigoo oo askariya. Marka waa idin salaamayaa kulligiin reer Cadaadood, nabadda u hiiliya.